Anagu Kulmiyaba haddii laga sheekeeyo, ma 100 baa soo dareeraya? Kulmiyaba haddii laga hadlo, ma 100 baa imanay khaniisiina? Dee adeer, horta Muuse u taga. Muuse waxaa yaqaanay haydu wasay. Muuse u taga de adeer. Ma anagu adeer, anigu Garxajis baana la yidhaa. Bahalkan beri dhaweyd baanu baran, iyo calankaaba beri dhaweyd baanu baran, iyo Abaarso iyo futa la wasaba aan ku maqal. Haddaynu Garxajisna futa la waso waxaanu ka maqalay Abaarsaan ku maqal. Marka xaggaa qabta noo garamayno waxana ya Garxajis baa noo cunti xaaraantu intuu Ilaahay ka dheereeyey, halkuu Ilaahay iska taagay baan ku taaganay. Bahashaas meelaha la qabta laga garanayo, axan ma garanayne ya. Markaa waxaa keensaday ayaan dhaweyto, waxaa isqabsaday adigu filinkii halkaa markay marayso lagama hadhin Cabdikariin Axmed Mooge, waayo Cabdikariin wuxuu ka leexday wixii lagula hadlay ayuu ka leexday. Ina bahalkii u hanjabayeen, ina Kaahino in badan u hanjabaya Cabdiraxmaan bahalkii ina Mooge waa aragna. Meesha Cabdikariin Axmed Mooge muxuu ka qaadanaya? Ceeb iyo magaxumuu ka qaadanaya ayuu ka qaadanaya. Iyo amba waa inuu ceeb qaato, uu aroorta iska dhiibo Kulmiye weeye, sida xusbiga Wadani Kulmiye doonayo. Waa soo muu diiday markii golaha dhexe buu Wadani halkaasi warqadda laga akhriyay, uu akhriyay weliba ninkii la odhan jiray Xinif, uu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge, oo Cabdikariin halkaa dhiigga isku yeelay, uu yidhi anigu kumama jirin, waa la hadlay, laakiin wuxuu dareen buu muujiyey, dareen buu muu wada diidin hadalkiisa. Haddaad dhegaysataan, wuxuu yidhi anigu ma nin sidaa xusbi yar u galaan, waxaa la doonaya durbaan lay tumo, hool lay qabto, lay weyneeyo, lay yimaado, waxaas nooga sheekeeyey. Adigu Abraxaasi wuxuu doonayaa inay show weyn loo qabto, la yidhaha waa ka kusoo biray xusbiga Kulmiye, waa ka halkan dabada ruxaya, waa kan, waa kan ayuu doonayay, laakiin si toosa xagga hoosuu kaga jiraa. Laakiin rag baa ku talagalay oo Kulmiye uu ka mid yahay Muuse, uu ka mid yahay ina Kaahin. Adeer, looma dhuuntay ina Kaahin iyo Muuse. Shaadh baan hagooganayaa, waan kula joogayaa. Muuse ina Kaahin ma yeelaan adeer, waxooda waa cad yahay, waa waxa amba annagaa leh amba wadna dhaafaysa. Maxaa la samaynayaa? Kii yaraayee gaabnaabaa la sura oo la yidhi waar ninka mar kasta ku dhig oo ha sii dayn, sidaanu lenaa golaafkaa batay, markaa waa inay golaha fadhiistaan si loo yidhaahdo. Yaa kii yaraa halkaa mar baa la heshiisiyey. Markaa maxaa lagu heshiisiyey? Cabdikariin wuu maqnaa, dhammaan wixii danta gudaha waxa cuna ka yar ayaa qaatay, dadna wuu siiyey, dad buu siiyey, bar wuu cunay, bar caadi ayuu ka dhigay. Dabeetana waa kan de markii uu yimi saxeexan, yaa waa kan dhulkii markuu waayey waa ka qayliyey, waa ka yidhi adeer istaag, istaag adeer, waa ka yidhi adeer meeshan adeer ha boodboodin, ka yar waa libaax, ka yar ma qariyo waxaa, adeer ha boodboodin buu, waxaan aniga xaq u leh, waad maqan tahay, anaa maayira kaygaa soconaya, markaa liidka qabsa adeer ayuu ku yidhi. 100% waxa qaldanaa ina Moogi, ila waa isla waaweyne, waa faataa bakle, ila waa faataa bakle, waa wax isla weynoo haddina waxba kuma dhex jiraan, wuu isla weyn yahay, waxna kuma dhex jiraan. Ya maxaad iskala weyntaa adeer? Ka yar baa anagu maayir u aqoonsanay, kaa yar baanu jecellay, ka yar baa maayira, ka yar baa aanu ogollay adeer. Inankaa waxaa leeyahay ina Moogi laba miduu soo gal, ina meesha lagaa eriyo oo lagu dhaafiyo, inaad xusbiga Kulmiye ka mid noqotid adeer. Muusiya ina Muusiye, Muusiye ina Kaahin marya looma huwadee, meesha dhaaf adeer, dheeraad baad ku tahay adeer. Dhammaan waxaan usoo jeedinaya xildhibaanada iyada sagaalka Garxajis Waa dimuqraadiyad Somaliland baynu qaadanay. Dimuqraadiyadduna waa waxaa ka dhigtay Muuse madaxweyne, waa waxaa ka dhigtay in adeerkii taliyaha ciidanka jananka guud ee ciidanka Somaliland, waa waxaa ka dhigtay maxkamadda ninka u sarreeya, waa waxaa ka dhigtay, waa dimuqraadiyad. Waa waxaa ka dhigtay wasiirka maaliyadda in adeerkii Muuse, waxaa ka dhigtay, waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad weeye, waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin, shaqadooda ay haystaan. Dhammaan xildhibaanada iyada sagaalkaa waxaanu leenahay marka ina Mooga laga tura meesha, ina Mooga amba ha dudo, amba ha raaca Habara Wash, amba meeshu doona ha ka dhace. Dhammaan waxaanu leenahay xildhibaanada iyada sagaalkaa, maadaama sagaal tihiin, idinkaa aqlabiyadda haysta ciidama, idinkaa wadeer sagaal baa tihiin, sagaalkiinaasi waa 17, 10 Garxajis baa leh, toddobana Habara Walbaa leh. Markaa toddoba dee adeer maayarna ma dooran karaa, maayar ku-xigeenna ma dooran karaan, waa laga badan yahay adeer. Ina Mooge hadday ku darsadaan maca waa sideed, waa laga badan yahay. Waxaanu leenahay walaal, lama taabtaanku waxa weeyaan waa inaa maayirkii maayir ku-xigeenkiiba inagu ma naqaano ina Kahin baa warqad xidhaniyo, ina Kahin baa warqad ku xidhantayo, ina Kahin baa warqad haystayo, waxaasi waa mamnuuc. Ina Kahin nin reer u shaqe, nin Muuse u shaqeeye weeye, waa nin Muuse, nin la doortay maaha, waa nin baa magacowday, Muuse u shaqeeya. Idinka adeer cod baa laydinku soo saaray, dad baa bacadka idiin taagnaa, sida Muuse loo doortaa laydin doortay, sidaas bacadka hadh iyo habeen laydinku taagnaa. Waxaa la doonayay inaydaan nin deegaan kale waa inaydaan u jilcin baa laydinku soo saaranayo dadka bacadka idiin taagnaay. Waa inaad doorataan maayirkii maayir ku-xigeenkaba, waa inaad Garxajisanaa maayirka iyo maayir ku-xigeenku, waa inaad Garxajis. Adiga adeer isnaaqusay xuniyahaaga isticmaali waaye. Adigaa ka hooseeyey barta heera istaagay, adaa ka hooseeyey. Adigaa xoqda futada iyo afku xoorinayo ee reer Xuseen maaha. Dee boqolbaa dadka waa la iskaga soo dhex darsadoo dad baa iska sheeganaya. Yaa war waxaas reer Xuseen maaha, laakiin nimanka reer Hargeysa xildhibaanada ah ee caadiga baan ka hadlaynaa ee halka jooga Hargeysa, nin maanta doonaya xil Cabdikariin Axmed Mooge doonaya inuu ka riixdo ma jiro. Halkaasi waa ku yidhi annaga kaniimiga Cabdikaraanna matala, waa ku yidhi kambaana matala. Mawlid baa niyo Mawlid soo qabsoo inaadar Mawlid baa soo qabsoo mid kale Mawlid oo kusoo celi adeer soo qabtee. Marka waxaa lagu dilay walaal soo dhawow, soo dhaweynaya inaad soo dhawow.
Waan dhowey inaadan ku salaamaya Maxamedow.
Ina Mooge waxay markaad iminka laba qof hadday saa isku galaanoo aad dib u guratid, dib u guratid, dib u guratid, qofka iska taag waayo inaad dacda halis. Ina Mooge waa lagu tijaabiyey, sidaa ayuu u gurta. Ninku haddii Baraqa laga saaro oo isla waxaa saa xilka lagaaga qaadaya, waxaa iska ilaali oo nimanka niyadda u dhis. Ina Kaahiniya Muusena ninka niyadda u dhisa kama helaan adeer. Waxay doonayaan waxaa yaryaro halkaa isa saarsaaray inay isku sawiraan bay doonayaan. Xusbi dhintay ku nooleeyaan, dad dhintayna ku nooleeyaan bay doonayaan. Laakiin xiniye muu isticmaaleen, isagu muu isticmaaleen. Miisku hoos kalay dee, miiska hoostiisa bay kasoo jiidayaan iminkana. Soo jiido tuura oo na dhaafiya, wax na dhaafiyo oo tuura baan leenahay. Ya inankaa waxaan leenahay Salaxlayna waa arkin oo warqadda yare kuwii hore baarlamaankii hore xumaan dhintay ay ku dhiibeen, aad kolba ku fadhiisinaysid kuwaad doonaysid aad ku fadhiisinaysid. Baarlamaankan, golaha baarlamaanka cusub baanu leenahay dhalinyarta. Waxaa ina Kaahin ninkaa la magacawday warqadu haysto ee dadka lasoo doortay cunaha ku hayo ka dulqaado, dhaafiya. Yaa sheergaraada shaashadda garaaca oo noo gaadhsiin kuwaan doonaa la hadalno. Yaa ina Mooga markuu miiska hoos galay dee adeer Muuse.